Taariikhda dunida iyadoo isdabataal ninbaa meel ku tuurtee, aniguna tusmaysto qayrkay halkuute u tabaabulshayste. Taageer Allahayow arrintaydan kala taal, adaa toosin karaye. Sida geed caleenliyo ubax guudka qariyeenay gooni lama.
Wari Axmed.
Haa.
Bal waran.
Khayr saaxiib, maanta.
Aad iyo aade.
Masha Allah.
Oo hees waxaad qaadaysay kuluc lahaa.
Haa saaxiib.
Aad baad u jeceshay?
Haa, adigu heesahaas adigu waan taageeraa, dareenna way igu leeyihin.
Hagaag, bal halkaa iyo haki horta dadkaan iskiin baro. Ninkan dhalinyarada ah ee garabkayga fadhiya waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdilaahi Maxamed. Axmed halkan waxa uu maanta inuugu soo bandhigi doonaa ama uu inooga qaadi doonaa heese uu codkiisa ku qaadayo oo ah heesihii hore oo wax miyuusiga aanu ku ladhnayn. Axmed oo soo dhowo marka hore.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Cabdi Xasan, waan dhowahay walaal.
Hees baan kaa dhex galay, heestii Sida Geed Caleenlo ee Maxamed Axmed Kuluc.
Haa.
Bal heestaasi sii wad.
Heestaas waan halkeedan kastaa soo maha?
Aad iyo aad.
Sida geed caleenliyo ubax guudka qariyeenay gooni lama ay midiba geesteed hubaan iskaadhiyo gunti midhaha leede uu soo gandoodo galka faraqa soo daray, uu soo gandoodo galka faraqa soo daray, oo godan barwaaqa durduuraan gudhayniyo gacan webi ku yaala oonguyo jiilaal midab guurin baato, gabadhyahay kalgacal baan goortaan ku eegaba, gabadhyahay kalgacal baan goortaan ku eegaba qalbigayga gelisa waxsi aanan garanayn igunu daycaashaqii halkii baad i gaadhsiin. Sidaad tahay gammaan faras sangageesi daaqsaday iyo aw garduur miray 30 biliyo gowgeed oo goobay farowgii sarartayo gaadada oo galan galcoobo cududuhu gamuurmeen, oo galan galcoobo cududuhu gamuurmeen, oon guluf colaadiyo weli socotaa dheergelin, oo galabba loo raro sida ramad guya dhalay hadba kaynta geedale. Gabadhyahay kalgacal baan goortaan ku eegaba, gabadhyahay kalgacal baan goortaan ku eegaba qalbigayga gelisa waxsi aanan garanayn igunu daycaashaqii halkii baad i gaadhsiin. Sida gubanka qaarkii dhulgargoor ku simaniyey ama maadh galbeedo gubatiyo ku taal hawd uu laba gardhowdu barhbageesu seexdeen, dharabka iyo geedaha quruxdooda gaarka, dharabka iyo geedaha quruxdooda gaarka, ama hara gingimaano gudka xarfaanayso shimbiruhu ka giigeen, oonguyo jiilaal midab guurin baato.
Aada iyo aad, Maxamed Axmed Kuluc, allaha u raxmadeeya heestiisaasi. Heestana waxaa sameeyey Axmed Saleebaan Bidde. Waxaa kaloon maqlayay mar dhaweydaynu halkaa ku wada sheekeysanaynay adigoo hoos u qaadaya hees kale uu qaado Maxamed Axmed. Waxay ahayd heestii?
Heestaasu waxay ahayd baan malaynayaa Qofba waayeysa.
Diiga. May, qofba waahiisa may ahayni.
Diiga.
Haa, heestaasaan jecelahay.
Inaan taana wax naga xasuusiyo.
Bal qofba waayihiisa waynuu geli doonaa, Aamine Cabdilaahi iyo Maxamed ay qaadaan.
Haa, diigaad aan heestaas.
Aada iyo aad.
Waan gartay horta Maxamed oo heestaas inkasta iska laxan dadkan laxankeeda wada hayn, haddana waan isku dayayaa inaynu Intaan ka qaadi karo.
intaad ka qaadi karto. Waay.
Markaa bal dee wayn bilaabanaa.
Waa hagaag, sii daa.
Waayahay. Diga habeenkii markuu waagu daalaco, duryamo ogsoto, dayaxuu barhkaga maqan dababtuugu yeedhaa, dinkuna ma dhunyado dareemada abarto, afka wuu ku diidaa markuu gugii ku daaqee, anna dookhu yable siduu iigu kaa diray, dawayadiiga mooye dumar kale ma yeelin. Danka malaahee tadhaaf waa dumaare haw jabin, darbaygu yidhaahdo, anna diraadirahayo dadka ka xanaaqe siday ku culaadsan iska daaya leeyahay, adiguna jacayl daran sidaad iigu daysaa, nafta waad damqaysaa, adugu daraataa hawl dayaxawrka geeluba wuxuu miciida duugaba deertiyo gugiyo ama dayr cadkiisu sawtuugu doobi, markuu daaraxiisu uu keli tawaafaa, damba samaaha cawshana dabaylaha ka faashee, adna dookhu yaable siduu iigu kaa diray, dawayadiiga mooye dumar kale ma yeele. Danka malaahee tadhaaf waa dumaare haw jabin, darbaygu yidhaahdo, amba diraadirahayo dadka ka xanaaqe siday ku culaadsan iska daaya leeyahay, adiguna jacayl daran sidaad iigu daysaa, nafta waad damqaysaa, adugu daraataa. Adigu heestaasoo anigoon inan aan ku tala jirin laxankeeduna igu yar adag yahay Maxamedow eegantaasa.
Aada iyo aad. Dee Maxamed Axmed un heesahaad qaadaa amaad meelaha kaga heestaa markaad kelidaa iska tahay, adigoo dee iska heesayaan ku arkay, waana sababtan kuu yeedhay aan kuugu soo qabtay ee welibaan ku ogolaysiiyey inaan ku waraysto. Maxamed Nuur Greeg.
Maxamed Nuur Greeg.
Ha. Heese uu leeyahay baan isagana maqlay, Garmaqaato Waranka iyo.
Adigu Maxamedow heesaha Maxamed Nuur Greeg, adigu heestaa Garmaqaato Waranko iyadoo ay dee laba isu celinayaan isagii Aamin Cabdilaahi.
Waay.
Iyo in heestan tahda Qowl Baxay La Moodiyey.
Haye.
Bal haddaba heestaas.
Bal Qowl Baxay La Moodiyo inoo soo horreysay.
Taaseen inoo soo horreysinaya.
Waay.
Qowl Baxay La Moodiyey xubnahaagan qoraaniyo, qowl baxay la moodiyey xubnahaagan qoraaniyo, labadaada qarba, labadaada qarbo qalbigaygu raace, labadaada qarbo qalbigaygu raace, Anigu qof weynow qursada haweenka, anigu qof weynow qursada haweenka, qoraxyay gudaysaa, qoraxyahay gudaysaa mankayga qaadee, qoraxyahay gudaysaa mankayga qaadee, qowlkaan la yeedhaba diintiyo qur-aankiyo, qowlka aan la yeedhaba diintiyo qur-aankiyo, quruxdaada mooye, quruxdaada mooye, qofba kuma ammaane. Tuhuniyo khilaafiyo qaxar buu dhalayo, tuhuniyo khilaafiyo qaxar buu dhalayo, bal qabso hinasa, bal qabso hinasaha waa lagu khafiifaa, bal qabso hinasaha waa lagu khafiifaa. Maxamed Cabdi ow, heestaas kalena waa intaas.
Aada iyo aad. De mid kalaad iyadana Maxamed Nuur Gareeg.
Maxamed Nuur Gareeg.
Garmaqaataha waranka.
Heestaa Garmaqaato Waranka adigu heestaas waa sada ogteedba waa isu celis, soo maaha?
Qeybta Maxamedow.
Marka qaybta Maxamed ma ka soo qaadanaa?
Aad.
Waa laba baysh ba leeyahay, maan jecelahay saan dee maqleen.
Sax.
Intaan dee ka maqleen.
Aada iyo aad, labadaa beyjo.
Labadaa beyj baan ka soo qaadanaa.
Labadaa beyd uu leeyahay.
Haa. Garmaqaate warankiyo nin gashaanka weheshaday wagudi bilaawa shakadii ku giigtiray oo gooni socdo geye lama deegaaniyo meel gubad la joogo ku habaabay geri go-an. Waxaan ahay gediisu gisaanka jeediyo garan waayay raadkii. Waxaan ahay gediisu gisaanka jeediyo garan waayay raadkii.
Halkaa u dhaafi mayno.
Halkaa u dhaafi mayno heesta.
Intaasaa inagaga filan. Intaanan Axmed Moogiyo fanaaniin kale aanan gelin oo yaraan maqlayay adigoo hoos waliba u qaadaya. Inta badan heesahan hore amaba kuwii la odhan jiray laxamada qaraamka ee kasii horreeyey, dadka waxaa la yidhaahdaa, qofka waxaa la yidhaahdaa waxbaa ka keena.
Waa dhab.
Oo ruuxdu ku daweeya ama mushkiladu yara tirsanayo, sida jacaylka oo kale. Horta aan ku weydiiye, adigoo iga raaliya, weli wax ma jeclaata?
Aad iyo aad ba horta Maxamed Xasan u mahadsan tahay saaxiib, laakiin anigu hortay haa, jacayl ugu soo maray.
Waaye.
Anigoo ay hortay jeclaayna waayaga laabta iskaga haysto aanan madashan dee ku furfurin.
Haye, maya, afkaa soo dhaafiye.
Balse haddana inagoon waxba hoos kusii tiigaalayn.
Waaye.
Waan dee yar guud maraynaa hadda makaatan.
Waaye.
Ereye.
Waaye.
Marka adigu heesahan dee adigu marka horena hees dee aan iska taageero, markii dambena dee adigu aan dee dareen.
Waaye.
Dee qaaran dareen u qaadiyo, qaaran ku madadaashaba yeeshay.
Marka gabadh baa jeclaatay?
Marka haa.
Sida cad.
Sida cad.
Waaye.
Haa, gabadh inan baan jeclaaday.
Waaye.
Inantaasoo adigu waxay joogtay nalmay joogin taan meeshan joognay Hargeysa, waxay joogtay Burco.
Waaye.
Adigu inta horan intaa isjeclayn.
Waaye, oo xidhiidh lahayd.
Aan xidhiidh lahayn.
Waaye.
Markaa adigu heesaha badidooda dee waxyaabaha dee dareenka.
Haye. Haye.
Sidaasaan adigu Maxamedow u qaadi jiray.
Haye.
Markaa xidhiidhkaas iyo adigu dhammaadkiisa iyo dee berbilowgiisa anigoon jeclayn inaan halkan ku taataabano.
Iska guud maro.
Waan iska guud maraynaa.
Waaye, laakiin inuu jiray baad sheegtay.
Xidhiidhkaasi wuu jiray, haa.
Waaye.
Markaa heesahan badidooda adigu inaan adigu qaado dee laygu maqlo anoo qaadaya, inaan bartay kumay kalifin, laakiin inaan qaado oo laygu maqlo anoo qaadaya ayaa adigu sababtaa ahayd.
Haye. Bal markaa hees xusuus gaara kuu leh oo gabadhaasi aad ku xusuusato ma jirtaa?
Adigu Maxamedow heesuhu waa is badnaayeen.
Mid ama laba.
Hees dee adigu aan saahdo heestaas ku xasuusantaa. Hal heesoo aan weliba anigu niyadeyda dee surin, anigu mar walba xasuusan jiray, dee laba heesood ayaa jiray.
Waaye.
Iyadoona aan inta badan iyada la wadaagin.
Waaye.
Anigu aan nafteyda dee ku sabaadin jiray.
Haye.
Mid ahayd heestii isna wuxuun baa lahaa Maxamed Axmed Kuluc, waxaa wada qaadi jiray Maxamed Axmed Kuluc iyo Aamin Cabdilaahi.
Waaye.
Midna waxay ahayd heestii uu lahaa Cumar Dhuule, Baydhabo.
Haye, Baydhabo ma gaadha.
Baydhabo ma gaadha.
Waaye, bal horta Cumar aynu soo horreysiin.
Aad baad mahadsantahay. Cumar bay soo horeysa, soo maha?
Cumar baynu soo horreysiinaynaa.
Waan gartay. Cumar baan markaa Cumar baan ku luqeynaya.
Aada iyo aad.
Waayahay. Nimu jacaylku beerkiyo kala jaray bogiiso, baadi doona baano waan kula ballamayaa. Nimu jacaylku beerkiyo kala jaray bogiiso, baadi doona baano waan kula ballamilaa. Beri hadal ka qaada, miyaad beled ka dhaaftaa? Dhulka kaliyu badantiyo Baydhabo ma gaadhaa? Berya hadal ka qaada, miyaad beled ka dhaaftaa? Dhulka kaliyu badantiyo Baydhabo ma gaadhaa? Waa dhul wada barwaaqo aan abaartu barano, beeshii degmaagtana berya kama hayaanti. Berya hadal ka qaada, miyaad beled ka dhaaftaa? Dhulka kali u badantiyo Baydhabo ma gaadhaa? Heesta Cumar anaan kusii tiigaalin intaas.
Waaye.
Maxamedow.
Laakiin dee Burco adiga lagaa jooga.
Haa, aniga Burco laga jooga, laakiin heesta dee meesheeda Ismaan odhan bedel dee heesta, haddii saa bedel dee inaan wada bedelay noqonaysa, ereyo badan ka bedelid.
Haye. Haye. Sidaasaynu ku dhaafaynaa. Heestii kale Maxamed Axmed iyo Aamina ay ahayd qofba waayihiisa. Haye.
Heestaasuna
Inta Maxamed ubaad qaadaysaa?
Inta Maxamed uma qaaday, inkasta heestaas aanan wada hayn, haddana inta waxaan ka awoodi karo ayaanu ka eegi doonaa heestaas.
Haye. Waaye.
Qofba waayihiisa ilayn meel kuwaabo waynu kala fogaanay, miyaan ku warramay weli? Maye, maye, iwad sheekada. Low markaan ku waaye waxaan ku arki waayaba, sidii waa aroor horey walac tidhi cadceedii, warmihiyo gantaala wax ku siisay sabad, wejigaaga nuur kale layma kaa werwerin jirin. Waah waa wabaad iga darayd show. Heestaa bishka yar baan ku dhaafaynaa.
Saayir baynu ku dhaafnaa. Iyana waxaan kaa maqlay heese Axmed Mooge leeyahay adigoo qaadayay.
Heesaha Axmed Mooge leeyahay?
Tiiraanya Cudur baan u malaynayaa inay mid ka mid a heesahaasi ahayd.
Adigu heesahaas waa taariikhda dunida heesta ahayd.
Haa.
Haa, adigu heestaas taariikhda dunidana inkasta heestaas calaacal iyo u badan tahay.
Waaye, may waaba dee calaacalkaa baynu ku sugan nahay, calaacalkaa inoo daarane.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed, calaacalka.
Waaye, ku soco.
Taasna waan ku socdaa soo.
Waad.
Waayahay. Taariikhda dunida iyadoo isdabataal ninbaa meel ku tuurtee. Taariikhda dunida iyadoo isdabataal ninbaa meel ku tuurtee, aniguna tusmaysto qayrkay halkuute u tabaabulshayste. Taageer Allahayow arrintaydan kala taal, adaa toosin karaye. Taageer Allahayow arrintaydan kala taal, adaa toosin karaye. Turuqiyo laxaadiyo tamara iyo xoogay jacayliga tan roomba.
Turuqiyo laxaadiyo tamarayo xoogay jacayliga tan roomba igu tiirshaygeedu xadhig igu tigtigayo waaniganta suubi taageera lahayow arrintaydan kala taal adaa toosin karaaye. Taageer Allahayow arrintaydan kala taal adaa toosin karaaye. Waxaa jirtay dee hees tan tiraahdaa in heesta odhan jirtay: dunyada nin dhoofiyo ninkii degeen dhulkii hooyo, adduunyada nin dhoofiyo ninkii degeen dhulkii hooyo, nin dhergiyo nin dhowr qaday andhiili andhiifay, dhedigiyo laboodba hawli kama dhammaatee, qof waliba wixii dhibay dhafuurkay ku taal, anna dhaawacaygii jacayl dhidibkaastaan la dhildhiliyaa. Waynu
Sheeko kale waxaa jiray maanse yarood samaysay oo la xidhiidhay arrimaha siyaasadda. Maasadaa bal ka war.
Adigu hadow maasada haddaan gudagalo, maasadaasoo sidii dee qaab yar riwaayadeed oo yara sarbeeba weeyaan moogta.
Waay.
Waa in markaa siyaasadda un baan dee arko, dee ummaddu way aad bala socoto, ummadda maanta 10-ka qof ama 20-ka qof meel wada jooga, 20-ku ama iyadan bay ka sheekeynaya ama haddaan mid ka sheekeynaya 19 kale ama arday ha ahaadaan ama ha ahaadaan dee dadka nooc kastaba ha ahaadaan. Marka deetana saasaan yar u yar eego saan deetana halkaasaan adigu ka yar curiyey maasadaas iyada. Marka waxaan ku matelay gabadh, bahashu way yaraa in way yara sarbeebanto, gabadh baan ku matelanta.
Waay.
Marka waxay odhanaysaa: qalanjadii haweenkee qurux lagu manaystaa, bulshadii qulubtii qalbigeeda raacdo, qoraxdii timaadaba qaadaa dhigaystay, qof kastoo muwaadin wuxuu qayb ka eegto qurux bilo wareystaba, qof kastoo dee muwaadin siyaasadda wuxuunbu dee ka eeganaya, qof kastoo muwaadin wuxuu qayb ka eegto qurux bilo wareystaba, saddex haybta qolada iyo qabiilada wadaagtaa qurux bilow kala yimi. Markaa saddexdaa nin ee inantaa usoo wada sheeko tegay waa saddex nin oo waa saddexdaa xisbi qaran baan uga jeeda anigu, laakiin saddex nin baan ku metelay. Saddex haybta qoladii iyo qabiilada wadaagtaa qurux bilow kala yimi, mid kastaba qorshaha guur iyo qurux biladan kala hadal waxay kala qarqarisoo midba goor u qabataba, saddexdii bay isqoonsadeen, qunba laysu wadaarag u garqaad dadweyno, qori tuurta lagu uri soo tartama, mid kastaba nasiib kusoo raacay. Khilaafiyo mid kuu diid, khilaafiyo mid baa yidhaha loo yeedha qaar kale oo arrimiyo qurux bila, qurux biliya labadiina qori mayna leeyihin. Dabeetana sheekadu markay halkaa taagan tahay ayaan idhi new hortay siyaasaddan iyo mustaqbalkeeda bal ka yar halkaasaan naga baasha waa tan waad la socotaayoo dee marka dee kor loo dhaafo dee wayn in badan baynu ictiraaf doonayn. Marka arrintaa ictiraafka halkaas soo yarageliyo, dee qof kastoo muwaadin uu jecel yahay in ictiraaf in helo. Marka deetana iyo ictiraafka deetana in ictiraafka maxaa xagu ka dhowr miiqan yahay. Dabeetana waxbaan sir weydiiyey aniga laftaydu, anaa gaar wax isweydiiyo, masaan idhi dee waa markastoo in ictiraafka xaaladiisa dee waxay naga soo gaadhaba waxun baa la idhaha dee Soomaaliya gobol ka mid ah aqoonsan maysa layna idhaa moogtay. Marka waxaan haddana halkaasaan idhi lugtaa dee Soomaaliya nagu yar maran baan halkaa kasoo geliyay meesho. Waxaan idhi inantii baan kasoo qaadayaa, nin baan soo gelinaya meeshii, saddexdana ninba ka horreeyay oo inanta intuu inantii ka weyneyd guursaday, deetana inantii ka weyneyd ay ka baxday, deetana tan yidhi xigsiisan ii siiyo, tanna xigsiisankii intuu u qaatay wax xigsiisanka Soomaalidu taqaano la yidhi waan ku siinaynaa, aan guursan inantan aan ogolayn oo meelaha iska qabtay dhulka kale aan macluulka joogin ayaan kasoo qaaday. Deetana waxaan idhi sheekadan qotada dheer Qosol wuxuu ka jooga sheekadan qoto dheer. Qosol wuxuu ka joogaa ninaan qaybta hoose iyo qorshaha tirada lagu darin ayaa ehelka qurux bila qarni hore u kuurgalay. Qoyska sheekh isugu sheeg qaalmiye gamaan bixi qadan qadan baan rabaa yidhi. Waa inanta ka weyn aan leeyahay way iga dhimatay weyn. Qoyska sheekh isugu sheeg qaalmiye gamaan bixi qadan baan rabaa yidhi. Qoranoo hablaa dhalay qunyariga guddoon yidhi. Labadii hab inanta qalaytii ka weyneyd qurbihii iyo dhulka aad tanna qoofal sii suray qarannimada dhab qaran qofnimadii dhab tahayd iyo qaangaadhkii wadii. Markastoo dee wuxuun baan dee anu ka soo qaaday, markastoo dee ictiraafka dee xaaladiisa la gudagalaba dee nin halkaasay aan ka qaadi waayay dee kayn koray ay kaga yar maran tahay, dee ka yar xag maran tahay baashu. Dabeetana adigu Maxamedow halkaa marka marinaya ayaan idhi nin wallaahi siyaasadan malaa nin wax ka mateli kara mar haddaanad nin kasoo shaqeeye ahayn ama cid ka shaqeysa aan la socon, nin dee adigu wax ka mateli karaa ma tihid. Anigaa shaqsi ahaantiis iri moogti. Dabeetana anigaa halkaa gaar isula hadlay, naftayda qalbigayga gaar ula hadlay. Markaa halkaasaan haddana adigu maaseer oo kale ka sameeyey. Markaa maasadaas waxay odhanaysaa caqligay waxay odhanaysaa: caqligayga sheekada bar baad ceeb ka dhaxaashaaye, dadku kugu canaantaa, bulshadu cirir ku sheegtaaye, cilmi iyo aqoonnimo leh waa awrka caynsadee, adigaan wasiir caanaha iyo caaqil soo noqon, adigaan wasiir caanaha iyo caaqil soo noqon, cududaha gamcaha iyo raggii cududaha cagaha loo gooyey, ciidooda nabadda ayay hurdada cawo ku seexdaane, ciidooda nabadda bay hurdada cawo ku seexdaane, xusbi iyo cod baan doonaya in cidi ka sheegin. Oo boqolaal baa jira dee waxaan ku uri dee halgamayaashii dee sanamaho dee dhulkooda iska joogo, nabadooda iska xaawinaya, dee aan siyaasad iyo filaan kala toona maanta ku lug lahayn, ama se dee hawadadkooda iska jira oo nabadaasun dee axaysanayo, dee nabadooda iskaga caanamaalaya. Markaas halkaasaan idhi: ciidooda nabadda ay hurdada cawo ku seexdaane, cod baan doonaya iyo xus baan cidi ku sheegayne, cid baan doonaya iyo xus baan cidi ku sheegayne, ictiraaf haddii ay hesho oo calanku xoogaysta, calaf waxaad ku leedahay ayaad cuni lahayduuna, caafimaadku iyo kuu sakhirin cudurka kala wata. Marka waxba yaad ku daalin baan idhi, dee adigu kulleyba dee meelaha kastaad iska xoogsanaysaa haddii macluumaadka la ictiraafo dee oo la aqoonsado, dee kulleyna hortay dee nin ka rajaynaya inaad dee meel dee ka gasho boos ka mid ah dee siyaasadda kuma tala jirtid dee horta iminkaas. Marka waxba caafimaadku iyo kuu sakhirin cudurka kala watay. Markaa taa maasadaas halkaasaan rabtay kaga hadhay.
Waaya, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Axmed Cabdilaahi Maxamed oo ah nin dhalinyara. Waxa uu halkani kaga luuqeynayay heese bila music ah oo ay qaadeen fanaaniin hore. Waxaa sidoo kale uu inoo mariyey laba maanso oo uu kaga hadlay siyaasadda Somaliland. Mid ka mida weliba wuxuu kaga hadlay murankan axsaabta mucaaradka ah iyo xukuumadda u dhaxaysa. Axmed aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waa mudan Maxamed Xasan. Taariikhda dunida iyadoo isdabataal ninbaa meel ku tuurtee, aniguna tusmaysto qayrkay halkuute u tabaabulshayste. Taageer Allahayow arrintaydan kala taal adaa toosin karaye.